Maria Zakharova ah afhayeenka dhinaca marka noqoto wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa waxay taagan tahay dhinaca markay noqoto Niger oo xaaladeedu aada u xun tahay. Wadamadan ECOWAS la isku yiraahdo, Nigeria baarlamaankooda waxaa lagu soo waramayaa in baarlamaanka Nigeria ay diidan yihiin in ciidamada Nigeria ay Niger la dagaalaan ama weerar ay ku qaadaan, laakiin isbahaysigan ECOWAS la isku yiraahdo ayaa iminka Niamey ku sugan muddo 2 maalin wadahadal ah. 6 maalmood ayay u qabteen afgembiga militariga saraakiisha waddanka ku qabsatay, oo hadda 4 maalin ay ka harsan tahay ECOWAS in ay arkaan in militarigu dhahaan madaxweynihii hore ee Maxamed Bazoum ayaan soo celinay iyo inay dhahaan dhimbishaa noo ballana. Maraykanka saldhig aad u weyn oo areadaas ku leeyahay, diyaaradahan MQ-9 droneka la yiraahdo ayaana ka howlgala. Ku dhawaad 1,100 askarina waa ay ka joogtaa Niger. Xaalkuna waa kala duwan yahay. Laba saf oo waaweyn ayayna qaaradda Africa iminka ereyada saxraha ka noqonaysa: group u ololeynaya gumaysigu inuu qaaradda ku noolada iyo group kaloo u ololeynaya in gumaysiga haddii aalid Ingiriis iyo Faransiisba laga soo ciribtiro qaaradda Africa. Inkastoo dhinaca markaad fiiriso East Africa iyo garbee barigeena markay noqoto, annagu Talyaaniga baan soo dhaweysanoon taaganahay xaafadaha sharciyadaha ilmaha caruurta ha kala qorqoro, maamulka gobolka Banaadir lagu soo darooyo. Haddaanu fiirino dhinaca Niger, waxaan dareemi karaynaa in militarigu iminka ay taagan yihiin annaga waxna soo gelaya ma laha. Waxayna xad u fureen wadamadan Mali iyo Burkina Faso iyo Guinea oo iminka kusoo biirayso inay iyaga naftigoodu dhahaan oo ECOWAS ka mid ahayd oo tiri ob aniga kama mid ihi mawjada cunaqabataynta ee Niger la saaraya walaalaheen, dagaalna diyaar, nin madow nin madow u gacan qabanaya nin cad, anigu faraqaas kuma jirayo, waanu ka harnay. Waxaana macquulaba in isbahaysiga sida Mali iyo Burkina Faso ay ugu dhawaaqeen in dagaal iyaga ka dhankaa lagu soo qaado haddii Niger la weeraro. Dhinaca kale Algeria taagan ob Russian hubkiisi iyo tole Chinesan halkan kasoo dejina, waxaana noo ballana bacadka Niger haddaydun hal askari oo Nigerian aan ku dhex aragno gudaha waddanka Niger. Xaaladdu aad ayay u kulushahay. 4 maalina hartay, 40 maalin waanu la soconaynaa tallaabooyinka Maraykanku. Marka hore wuxuu ku dhawaaqay in ay ka guurayaan saldhig aada u weyn oo ay aada u adkeyd, qarash badanna uu ka galay ayay meesha ka dhisteen, balse iminka waxay kusoo dhawaaqeen Maraykanku in ay safaaradda shaqaalaha ka shaqeeyay qoysaskooda oo qura laga saarayo Niger, diyaaradihii daroonka ahayna ay joogayaan. Saraakiishan afgembiga waddanka Niger ku qabsaday mid ka mid ah ayaana lagu soo warramaya maanta. Xogahan ma dhammaystirno oo dhinaca markay noqoto TV-yadan dowladda waddanka Faransiisku ay maalgeliso oo TV 24 la yiraahdo, France 24, qof ka shaqeeya oo ereydaas ku nool ayaa soo sheegayay warar la isla dhex marayay oo u dhiganta xoogaa sheekadii Putin ahayd: nimankan haddii ay uriyaan Russiana meesha soo mara, waxaa waaye budada iska soo qaataan, ayagana xaruun ay ku noqonaya, oo ah Wagner ayaa waxay ka howlgashaa Mali. Maadaama Mali ay ka howlgasho Wagner oo ay dhiseen militarigii oo hub iyo waxyaabahaas oo dhan ay dhinaca militariga dhinaca Mali ay ka dhisaan, kana qayb qaataan qawaarijtan areadaas NATO ay ku hayso oo iminka Mali ay kasoo dhammaadeen. Saraakiishii militariga, taliyihii ciidanka dhulka ee janankan hadda qabtay markay noqoto Niger ayaa lagu soo warramaya inuu Maali u diray taliyihiisa ciidamada dhulka, uu yiri: "Bal Maali tag, nimankii haddii Nigeria iyo ECOWAS oo iswata ay weerar nagu soo qaadaan." Maali waatay ku dhawaaqday garab inay noo tahay, bal qorshihii ciidamada iyo isdhexgalkoodii iyo in Wagner xitaa ay naga caawin karto farsamooyinka kala duwan ee naqshad dagaaleedka, maadaama ciidamo Maraykan oo kun iyo xooga boqol ay joogaan, kuwa Faransiiska weli qeyba kamid aan lasoo qaadin oo dad lasoo qaadayo shacba Nigerian fara badanna lagu soo wajihiyey iyo Senegales iyo kuwa kaloo aad u fara badan wadamadan ECOWAS laisku yiraha group kale oo ayagane. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in garab weyn aad hesho. Wagnerna areas maadaama ay ka howlgasho waxay taagan yihiin asxaabay bal la socda arrintaas. Marka ma caddo oo taliyahan dhulka dhinaca Niger uu ku aado Mali uu Wagner ku keenayo, laakiin kolleyba sida Maria Zakharova iminkaan ka dareemayno waxay taagan tahay iyadu bal war wadahadal ha lagu dhameeyo oo yaanan loo ordin dagaal iyo weeraro isbeysiga dhaato kale ay ku qaadaan bulshadaas. Waa arrin u baahan Africa afrikaanimadooda in ayagu howlahooda ku dhamaystaan, wadahadalkan iyaga dhexdooda ay galaan. Dadku waxay rabaan areadaas ku nool iyaga yaqaan noloshooda, ha loo dhaafo.
Bal adigu sidee bay kula tahay arrintaas iyo arrimo kaleba? Waan arki doonaa.